Okay, wakaa 20 jir isku tuntay.
Waa kuu soo diray, aqbalo. Hayaay, waari la yara naaxay.
20 jir.
Warsoodiga weynaaday.
20 jir isku tuntay. Ma haysaa wax wacan? Wax wacan ma haysaa?
Da'daada iyo xagga aad joogto bal horta wac nooga sii ninkaa quruxda badan ee Ilaahay yaa maasha Allah wuxu dhiibay baa tee.
Da'daydu waa 20 jir. Waxaan joogaa London, Ingiriiska. Ma fahan?
Haye, gabadhaa raadinaysaa da'deedu waa intee inay noqotaa ugu yaraan, ugu weynaan?
Ugu yaraan ilaa 25 ilaa 22. Adu intaa 25 ka hooseyso. Ma haysaa?
Beri 20 dee adigu 20 beri hor aad dhaaftay, habrar macaane, da'da dee naga sax.
Okay, runta haddaan sheegay daaweed adu waa 24. Runta ulanay maanta waa dhulkaada dhigtay, bal waxay ku darwaayay meesha, waxay iga darwaayay meesha.
Absolutely, absolutely. Maxaa dhacay? Waa kugu darayaa maahane. Qaar badanoo ku gaadgaadayaan hadda xataa ka baqayna xawaali duluqa ku soo galaan. Garaadka saalanaa ku raba, maxaa meesha ku taagay baayo oogay soodiga iga dulbooday, wof wof tafa iyagoo haysta.
Ee, waaye wax iga darwaayay meesha.
Yaa.
Soo qabo waaye kuwa wacan.
Juuniyadii naagta ugu qornayda.
Junior. Haa, waxay tiri soo celi bogta hadda furay.
Ayayaya, Xikma happy girl, soo dhawow bintu Caliyey.
Indhawahay waa.
Wallahi waa gabadh Ilaahay wax siiyo, gadaagada u jiiftaa. Ma jiifto, waa fadhidaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawow qaali, da'daadii meesha joogto.
Maxaad haystaan?
Wiilkaa quruxda badan baan hayaa, xaggaad joogtaa uno?
USA baan joogaa, Mareykanka.
Da'daadu waa imisa?
Charlotte.
Maraykanka xaggeed ka joogtaa?
Minnesota.
Oo kamaradii maxaad u xidhataa?
May ma xidhana, isuga baa.
Ha. Okay, 25 maa jirtaa?
Maanta wejigaa direysa.
25 maa jirtaa?
Yes, 25 baan jira.
Okay, saacaddu imisay kuu tahay hadda?
Waxay tahay 10-kii subaxnimo.
Ma farxin.
10-kii subaxnimo. Guys, bal reer Maraykan oo masax baa mise waad i khaldaysaa una, waad i khaldaysaa, ka waran?
May weydii, waa la yaqaanaa, naag been sheegta meehe.
Okay, maxaa ka leedahay wiilkan quruxda badan le markaa, maasha Allah?
Wiilka waxaan ka leeyahay soo dhowow inaadeer.
Dee aaway kamar haa, dee kamaradan baas daah uno daah.
Waan deynayaa, dhib male, dhib male, don't worry about.
Thank you walaalo macaan. War dee ee garaadka solow wad.
Soo soco inaadeer.
Ah, gabadha waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaa baa gabadha Soomaaliyeed, sharaf iyo cisle. Soo dhawo qurxay.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Okay. Ma su'aalaha maanaa ku horreeya mise iyada ku horreysa?
Idinka anigu waa idin kala.
Anaa ku horeynaya, diyaar.
Ay, soo da, soo da. Hadda su'aalaha lagama jidbixiyo, maqaaxi baan ahay.
Maasha Allah, soo soco. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacaygu waxaa la dhahaa Cumar Maxamuud Jaamac.
Cumar Maxamed Jaamac. Okay. Waxaad ii sheegtaa like da'daada dhabta.
Da'dayda dhabtaa, Ilaahay haddaan ka boqo, 24 maan.
Run ka sheeg walaal, 24 ma tiidi.
Ilaahay haddaan ka baqaan ku uri, Ilaahay ma wax ka weyn baa jira?
Waan gartay, ku soco, waa ku rumaysta. Maxaad qabataa?
Aa baay, da'dayda maxaan u qarinayaa? Anuma gabadh baan abaay, anuu 24 jir isku tugtay baan abaay macaan. Ma fahan?
Maxaad qabataa? Maxaad qabataa?
Dee waxaan qabanaa, waa shaqaysanaa walaa macaan.
Maxaad ka shaqaysaa?
Wax kasta waan qabanaa.
Shaqooyinku waa badan yihiin.
Yaa.
Shaqooyinku waa badan yihiin, maxaad ka shaqaysaa?
Tareemada ka dhex shaqeeya, tareemada.
Tareemadaad ka dhex shaqaysaa.
Aa.
Okay, waxaana rabtaa gabadh 24 jira, sax? Nolosha la wadaagtid.
Gabadh wacan oo qurux badan oo qalanjo ah oo diin taqaana oo Ilaahay taqaana oo gurigeeda dayacanaysan baana.
Waan gartay. Intaa aad dalbatay adigu ma leedahay bay kula tahay?
Waa leeyahay, maxaa lahaan waaye? 20 jir, 24 jir isku tagtay, maxaa lahaan waaye intaba? Intaba haddaan lahay meesha ma imaan lahaa.
Oo diin leba.
Haa.
Waan gartay.
Dee wakaa.
Shaqada ammaanta haysid ma kula tahay inaad guri ka furan kartid oo guri ku maamuli kartid?
Maxaa lagu maamuli waaye? 24 jir xoog lahay, maxaa guri lagu maamuli waaye?
Waan gartay.
Ayaa biilaya maadaan ku maadaama cid kalaan biilaya.
Waan gartay. Sax.
Wakaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex waxyaabood aad gabadh ku dooran lahayd, ma ii sheegi kartaa? Oo muhiim kuu ah.
Haa. Waxaan ku dooranayaa kow, horta gabadhu waa inay diin lahaataa.
Waan gartay.
Waxaan ku dooranayaa kale gabadha waa inaan isku dabeecad noqonaa, isfahanaa.
Dabeecad nooceeyaad leedahay?
Dee dabeecad dadku siday isku fahmaan, dee dabeecaddeedu waa inay dee dabeecad qabow noqotaay oo qof aan aad u kulul ayna noqon, qaylo badan iyo balaayo badan iyo mabad iyo masayr badan iyo qub iyo kac iyo mabad.
Waan gartay. Ta saddexaadna?
Ta saddexaad waxaan ku dooranayaa gabadhu waa inay gabadh iska firfircoon oo gurigeeda ka adag oo maaragtay gabadhaha waxaa jira qaar huf iyo huf kala wada aan gabadhaan loo sheekayna noqon.
Waan gartay.
Indheheeda wax ku arag.
Okay. Qof iyadu macalimad isu ah.
Haa, macluum iskuul aan loo sheegay indheheeda wax kasta ku aragto. Haddii cirka la aadayo cirkaasna indheheeda ku aragto.
Waan gartay.
Ee wakaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga maanta magacaaga iigu soo celi mar kale.
Magacayga Cumar.
Cumar, adoo ah maanta maxaa is leedahay baa kaga duwan tahay ragga kale?
Ragga waxaan kaga duwanaya wax badan, wax badan baan kaga duwanaya, ma fahamtid?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a inaan horta raggu sidiisaba qofka bini'aadankaa sidiisaba maaragtay markuu iska dhalinyaro yahay iska dadku ay isku mid yihiin. Horta dadka ragga waa inaan anugu ka sarreeyo oo dee maaragtay nin dantiisa iyo xaafadiisa iyo meeshuu ka soo kacayo meeshuu aadayo dee wax kasta yaqaana nin noqonaya inaan ahay, ma fahamtid?
Waan gartay.
Dee wakaa oo gabadha su'aal badan interview bay qaadaysaa.
Waxaad ii Waxaad ii sheegtaa berri ka maalin haddii gabadha aan nolosha la wadaag.
Okay, isuga, isuga, isuga. Meesha waxa weeye speed dating because waqtiga inagu yar. So bal hadda Garaado, gabadhu su'aalo badan bay ku weydiisay. Adigu su'aalo ma u haysaa gabadha? Ma u haysaa?
Haa, anu su'aalaha ku badin maayo, dhowr su'aalood baan weydiinaya.
No, anigana saddex baa i hadhay bes, kadibna waa ka baxayaa
Waa run.
Ku soco, ku soco,
dhimale waa sugayaa.
Saddex walaal, bal dee joog, bal warba interview baan gelayaa, waa yaabanahay waa
ku soco.
Balwad balwad ma leedahay?
saddex badana waa. Melihi, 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 wax balwadaan leeyahay ma jirto.
Balwaddu hadda ma aha keliya jaad iyo sigaar keliya maaha, waa waxyaabo kale noqon karta sida giimka, kubadda.
Kubad, haa, kubadda waa ciyaar, haddaa mar dhow baan socdaa yar ka bacdi.
Okay. Hore ma u soo guursatay?
Tiimkana waa galaa, tiimkana waa galaa, tiimka isaga laftigiisu waa leeyahay.
Hore ma u soo guursatay?
May, weli meelu ku yaalla macal maarag iska daa wax kaloo.
Ah, waan gartay. Ku soco.
Waa kaa. Okay, adiga su'aalaha ku weydiinaya wax ka mid horta imse jir baa tahay adigu?
Anigu 25 saa kuu sheegay. Isku faac baynu nahay.
25. Okay, magacaagana, magacaa fiican.
Magacayga dhabta ah?
Haa.
Sacdiyo.
Saadiyo, waa gartay.
Mhm.
Weligaa ma soo guursatay?
Maya.
Weligaaba?
Mm-mm.
Baldhahaas baldhibaan u noqon waa garta.
Mm.
Adigu waxaan ku weydiinayaa maxaa qabataa adu hadda?
Anigu waxyaabo badan baan qabtaa. Waxaa ka mid ah I have my own business. Shaqo caadiyana waa haystaa.
Waa gartay. Ninkaad doonayso maxaad ku qiimeyn lahayd?
Ninka aan doonayo waxaan ku qiimeyn lahaa dadnimada, diinta iyo akhlaaqda.
Kow. Ah, waa gartay.
Mhm.
Niciim, anu gabadha su'aal kale ma weydiinay, wixii kala dhamaysanay maxaa leedahay haddaba? Ilaa maanta misma saarnaan wejigayga baan banaanka keenay.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan bay u socotaa arrinka, maasha Allah.
Ceeb baa ka dhacday.
Gabadh Fariida weeye, adiguna sidoo kale waxaa tahay dee
Ah.
Wax kale kama qabtid dabeecadayda ima weydiinaysid.
dadkii looga dambeyn jiray dadkii.
Haa, war sigu ay leedahay dabeecadda walaal waa sidee? Gabadh qaylo badan miyaa tahay? Gabadh degan miyaa tahay? Daruuri, laakiin dabeecad waxaa la yidhi sideedaba labada qof markay gaar u wada hadlaan oo ay xidhiidhaan baad ogaanaysaa qofku wuxuu yahay iyo de siduu dabeecadiisu u yahay.
Waan gartay.
Ma garat? Ani dabeecadda laftiga markaad weydiiso waa yaa waxaan gabadhu bay kugu dhex jirtaa, ma Fahad?
Mhm.
Qofku
Dabeecadayda waa masayr badanahay, laakiin masayrkayga waxba kuma yeelayo.
waa masayr badanahay kiw halkaasaa waa xune, laakiin masayrkaa ma isdhihi karta waxaad indhahaaga ku aragtaad ku masayri kartaa.
Sax.
Mhm.
Ah, ah, okay.
Okay. And garaadka solo adaa iskale kubadda adaa watay, maasha Allah, adaa maaragtay meesha saarnaa xaq marka waxaan
Ah, Ma dhamaysanay, anu xaggayga waa dhamaysanay gabadha bilxaggeeda
Anaa ku weydiinay hal su'aal, laba su'aal baan dadka weydiiyaa.
Ah,
Su'aasha ugu horeysa waxa weeyaan gabadhan ma u qabtaa su'aal important ah ama muhiim ah oo aad halkan ku weydiiso? Ta labaad waxa weeyaan gabadha ma duuduubaad saa ugu qaadatay mise waxaad leedahay anigoo ku respect garanaya in adeer kaama helin? That's it, ku soco.
Horta midaan kuu sheegay waxaa weeye gabadha horta waa gabadh qurux badan, waa gabadh Soomaaliyeed, gabadh sharaf iyo cisile weeye. De anigu wax lagu diido horta weli ma arag. Waa gabadh kaftan yaqaan weeye, Ma garat, qofka waxbaa lagu diidaa, waxaase lagu diidaa. Gabadh aad u kulul macalmaa hurdada hadday ka soo kacday waa dareemay, waa qofka hadallada macmacmay hurdada ka soo kacdo waa dareemay mama. Marka waxa weeye anu dudubka waa ku qaatay, ma igu qaadatay wejigayga maanta banaankaa keenay, ceeb baa dhacaytay haddaan lay duubayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haye, Xigmay, may maqlaysaa qaali?
Ha.
Waa ku maqlaya.
Qac yaa lagu
Maasha Allah. Horta thank you so much for kalsoonidaada iyo ma aragtay saa gabadh Soomaalida isku kalsoon u tahay. Gabdhaha Soomaalida isku kalsoon aad bay u yar yihiin. Waan kugu mahad celinayaa ama waan kugu mahadnaqayaa. So waxaad samaysaa labadii su'aalood aan wiilka weydiiyaan ku weydiinaa. Ta ugu horeysa waxaa waaye hal su'aala oo muhiim ku ah oo aad rabto inaad public ku weydiiso ma jirtaa? Ta ku xigtana waxaa waaye wiilka duuduub ma ku qaadata?
Horta su-aasha muhiimaan weydiinaya waxay tahay inaad arka caliyo qof kasta qofbaa muhiim u ah, adiga ayaa muhiim ku ah noloshaada.
Qof kasta noloshayda waxay muhiim ii ah de markaa aabbaha iyo hooyadii marka laga imaado waxay muhiim ii ah de xaafadayda iyo reerkayga.
Waan garta.
De wakaa muhiim laba xaafadda marka hooyada iyo aabbaha marka laga yimaado, ta labaad waa xaafadayda iyo reerkayga, wax kale ma jiraan.
Waan gartay, maasha Allah, inuu fiican baa tahay kow dhe.
Maasha Allah. Su-aashii labaadna u gudub qaali si uu programku inoogu sii socdo.
Ha.
Horta Niciimoy, maya baaya.
Adigu horta guurdoon ma tahay oo single ma taho, daacad ma tahay?
Gabadhu waa ciyaaraysaa noqotaa nicmanaa.
Xigmo, may, adigu horta daacad ma tahay?
Waana ahay, laakiin de qof kasta duuq buu leeyahay, maaha duuq.
Haa, dooq waa leeyahay. Daacad ma tahay? Single Sugde, sugde.
Maba jirtaba, waa gabadhii koowaad ay jirtay maanta qiyaamaha dhacayaba caawa maba saxan.
War adiga inantaan la hadlaya madan kula hadlayaa dee ha qaraaroona sug Dooq bay leedahay bal.
Waay ku soco. Waay ku soco. Waay ku soco maqlaayay.
Xabiibti, adigu ma tahay daacad, single se ma tahay?
Single baan ahay, daacad baan ahay, laakiin de wiilka dooqaygama noqon.
Okay, maasha Allah. Waxaad samaysaa Xigmoy, iisoo qabsa mar labaad walaalo.
Abaayo Khadro, adaa waa u sheegan macallinka, adaa kuu sheegaya.
Ku soco, ii sheeg.
U sheeg, u sheeg, yaa.
Waxaa la dhahaa Suldaana ugu qoran TikTok, laakiin Salmaana la dhahaa. Inta iyo flow soo diray kadib, may horta uu soo koray. Markuu soo koray kadib ayaan anigana markaas iguma jirin floor, ma soo dirsan karin, ma soo geli karin. Waxaa la dhahay degaa la dhahay, wuu degay, waan waayay. Kadib haddana follow kaloo soo diray, sidaa follow ku dhahay way aqbalay. Sidii baa haddana aan ku wada sheekaysanaa, hadda ku wada soconaa, isku meelnan ku nool.
Maasha Allah.
Waana isguursanayna dee ugu darday inaad arooska ansixiseen.
Maasha Allah.
Ha, insha Allah.
Intaas ma waa maqlaye. Ilaahay walaale laba qof oo saas isku ah oo saaxiib ah oo waxaan ku yidhi nin lugaha kuu dhaqaa ku koolkooli Ilaah kaaga dhigo insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa caruuro de maasha Allah kaala arag adigoo de faraxsan oo nuuraya oo xafiya nagu soo noqotid.
Insha Allah, aniga isagoo wada joogna ayaan kusoo noqon doonaa meeshaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah.
Habeen dambe ma noo soo galaysiin?
Ha, insha Allah, laakiin anaga habeen markay noo tahay ayaa adiga aad furtaa lifeka.
Adiga imisay hadda kuu tahay saacadda? Aniga waxay noo tahay 6dii subax habeenimee.
Waxay noo 8 saac iyo bar habeennimay noo tahay.
8 saacna goorma waaye? 2dii miya?
2dii iyo soddon iyo waxay noo tahay 3.
Ah, okay, maasha Allah. Ducada waa taa Khadra kuu ducaysay. Filsan, we love you. Waan kugu darsanayaa, please and please. Arooska xataa waxaa laga yaabaa inaan imaado, soo life ka soo galo. So thank you. Marka adig ma soo guursatay horta? Adig hore ma usoo guursatay?
Ha.
Isagana hore usoo guursaday miya?
May.
That's it, that's it.
Nice. Wow.
Iiso iiso.
Flow Flow soo dheh, flow back soo dheh.
Anaa ku soo dhahay asalaamu calaykum, iisoo qor. Hadda waa kugu darsan kari waayo for somehow, I don't know wax dhacay.
Ha, insha Allah.
You know waxaa yidhi, when you know, you know.
Haye. Filsanay. Thank you.
When you know, you know waa la yidhi 100%.
Ha, Khadra, Khadra, maxaad leedahay labada hadal ugu dambeeya adigu sii raacay gabadha advice-keeda iyo wax walba sii raacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma walaalo, waxaan ku yidhi horta waxyaalo fara badan inta halkan kama odhan karo, ma fahmi. Soomaaliga
Oh, waa lasoo wacay, sax.
Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay gurigaaga barwaaqo kaaga dhigo.
No problem. English ugu sheegtay, English waaye, iyada baa Australia degan tahay.
Amiin, insha Allah.
Mama, Advice waa private, Nicimo, waa private.
Bye.
Ma doonin inaan rag maqashiiyo.
Okay, igu soo dirsi flow
Absolutely, waa runteeda.
Insha Allah, secret
Haye, midda kale arooskiinan halkanaan uga dabaaldegaynaa idinkoo isla fadhiyo. Halkanaan ka dabaaldegaynaa, noo soo kora idinkoo wada fadhiya.
May, hal habeen insha Allah aa live-ka dhan arooskeena aad ku duubi doontaa, asxaabtana ay daawanayaan. Insha Allah.
Insha Allah.
Waa kaas de, warlee maan wadaynaa waka. Haye qaali qorxay, thank you.
Insha Allah, hay, bye.
Haye, thank you qaali, we love you. Yaa war miyaadan xishoonayn?
Naciima xirsu.
Hay hay, inanta waa la jaqayaabe, Niciima.
War maxaa inanta shaqaya bela kugu dhacday aan hayne?
Ciyaal baa haystaa marka wada calaashan, wax xumaan maaha.
Naabil iska celi, muxuu leeyahay? War inanta lama shaqeynaya, xoola miyaa marka la
Waariyahay, balaayo ku jaqay, waxaa ku hadlaysa. Caruurtii waa kuwa adiga ku jaqay hadda ere waa kala haysanaay.
Maya, xumaan
Wado.
Xumaan maaha dee walaalo.
Kani waa
Hay, adaa iga horreeya carruurtii, wad.
Xalima qaali, wejigaaga ku beeg, maasha Allah. Qaali, xaggaad joogtaa? Hala hadla ninkani.
Puntland.
Dee xaggaad u dhuldhuumanaysaa?
Puntland baan joogaa walaal.
Haa walaal, dee macaan qaali qurxay habaryar, dee iga daa doc kasiiga, dee adduunka doc kasiiga, maasha Allah. Qaali, imsaad jirtaa?
19 sano.
Waar waa taa 19 sano, adduunka meel kastana ka joogtay, bela ku jaqdaye, inanta la hadal waryaa, bax.
Waa loo salaam ya Xalimay, soo dhow, waxaas kaftan bay iska ahayn, soo dhow marka koowaad.
Kaftane, haa.
Waan dhawaay walaal.
Iska celi.
Waa la wada leeyahay.
Iska celi. Wallaahi waa runtiisa, ilmo yar baa ka hoos gunuunucaya. Yaa waa ilma yaa dhalay?
Inanta waa la jaqayaa ma.
Waar naga aamus.
Family. Us bala ku jaqday.
Waar waa faamiliga, waar waa faamiliga.
Jaqitaanku ceeb goormuu noqday waaree?
Ceeb maaha jaqitaanku, maxaa usaa maceeba?
Waar ilmo kale.
Wala ku hadlaya dantaada wad walaal.
Iyo walaalo.
Gabar faamiligeeda dhex joogtaan haye.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Isla hadla, waa aamusay, ku soco.
Xalimay walaalo, hore ma usoo kuftay?
Maya.
Walaal, hadda hanaga habaarin, hanaga inkirin ciyaalka.
Maya, maxaa habaaraya bisinke?
Ya.
Wax la heli kara miya?
Maya, waxa quraatii Ilaahay bixiya waa awlaad aan lacag lagu helin adduunka, wax walba aan laga helin, ma ogtahay?
Sax.
Dagaalkii waxaana isku yar wacantihiin.
Dagaalka.
Haa.
Macallin baan ku ah.
Ma rabo, ma rabo, waa macalimad.
Haa.
Wallaahi waa fariid.
Kacay kaftanka naga daa walaal, caadiga u hadal dee.
Dee walaa habar, dee inanta la hadal dee, wallaahi waa fariid.
Wallahi waa fariid bilaahi. Walaal, 19 jir baa tahay?
Haa. Qayladaa waxa u dulqaado.
Waa barkin afka ka yara saar.
Yaa walaal.
Waxaan kudhi waa qurxay.
Maxaa tiri?
Wax hore guur ma soo marin?
May.
Okay, dhererkaaga walaal waa imisa?
Dhararkayga ma gaabni mana dheeri.
May.
Ma cabirin laakiin dhexdhexaadan.
Ismaad cabirin.
Dheeri baa xigaa laakiin.
Okay, imika waaye maxaad qabataa walaal? Maxbaad barataa? Ma reer qalin baa tahay? Miyaad shaqaysataa?
Okay, hadda wax ma barta laakiin shaqo bilow aa ku jira.
Shaqo bilow baad ku jirtaa?
Haa.
Okay, shaqo bilow baad ku jirtaa.
Qurxinta dumarkaan barta.
Waaye maxaad waayahe, maxaad caadi usoo fadhiso horta walaalo. Waxbarashada ilaa halkee?
Waay waa loo fadhiya.
Waxbarashada heer herkee baad ka gadho waa qurxay?
Waxbarashada macad baan bartay, iskuul ma baran, macad le bartay, shareecada bartay.
Okay, Nicima. Inantan waa inan qurux badan 100%. Allahu daayo, Allahu barakeeyo. Laakiinse anigu anaan caadiba ku weydiin, waxaayad markiiba isoo qabatay. Waxaan rabaa gabadh wax baratay, dunida meel kasta ha ka joogtay.
Waaye haddaba iisoo laaba.
Ee walaal, waan bartay.
Cabdiqani, iisoo laabo, iisoo laabo, iisoo laabo Cabdiqani. Cabdiqani, iisoo laabo. Habar macaana, haddaba wadaco kasiiga iga daa, waa kuusoo qabanaa wiil wallaahi. Okay, no.
Okay. Okay.
Thank you.
Okay.
Alxamdulilah, aad iyo aad waa iska fiican, waa iska fiicanahay. Waaw, Ilaahay barwaaqadiis, maxaa la dhihi jiray, wax dareena ma sheegin.
Haye, xagee joogtaa?
Ee waaba sheegay, maada maqlin?
May, ma maqlin.
Haa, qurbaha meel la dhaho Ingiriiska.
Hay. Maxaa qabataa?
Waa kaa, waa kaa. Adiga halkee degan tahay? Yaa caajis maa ku hayba?
Aniga Puntland aan joogaa.
Puntland, abo abo, meesha bari la dhahay miya?
Joogaa.
Ah, haddaba Puntland aniga waxba lama gaare, dhexday bay imaanayaane.
Haa.
Waa fogaate, waa fogaate.
Caawa maxaa ka siiya dee nimankii?
Laba gaadha.
Dee inaadan caawa maxaa kaa siiya dee? Caawa wiilka maxaa ka siiyaa?
Yaa.
Yaa walaalo Cabaasow.
Haa, mamo.
Maama aha.
Ay raali ho dee, hooyo waa tahay soomaan.
Hooyo kuwayga bes le u ahay.
Ma aniga dabeecaddeeda saas ka ah, macnaha igu qaado, raali ho.
Habar macaan.
Aba hawar hawar maan ku dhahaa marka hawar nacim maan ku dhahaa ma
Xaliima kuma No problem, no problem. Kula cayaalayo, kula kaftamiye. Xaliimo, Xaliimo uu kaga dhegdhegaya.
Khadkaa ka xunaya Xalimo.
23.
Dee waa isleegtiina, mas waa ismaamuli kartiine.
Ma isqaadi karnaa?
Maxaa isu qaadi? Aday kugu xidhan
Isagu imsuu jiraa?
23.
23, ha, okay. Waan isku adu isku dee baan nahay, laakiin
Wada hadla bal. Wada Eeda
Caadi waaye daadu. Hadda xaggaa joogtaa, walaal?
Jijiga.
Jigjiga, sax.
Ha.
Ah, anigu Jarmalkaan joogaa, laakiin heer Burcanaa saaxiib ahay.
Oh, okay, Burco waan tagaaba.
Ya.
Yaa tahay reer hee?
Burco, Burco, Tog Dheer, magaalada.
Malahjadaa yar Tog Dheera la beenta.
Ha ha ha, lahjadu maaha, kuma xidhna lahjadu, dhulka waa
Waaryaa, beenta jooji Allah.
Waare, arrinta sheeg, ma tihi reer Burcee, reer Burco
Anigu iyana dhegeysa Nimcoyn, anigu waxaan kusoo dhex, anigu Nairobi baa in badan jooga, markaa ciyaar Xamar baan kusoo yara dhex qasmay, markaa lahjadii bay ka bedelantay, waa caadi laakiin.
Dhib male, ku socda, waa caadi. Dee masjid waa xidhatay kamaradii. Ku socda.
Ah, walaal, anigu 23 baan jira, Jarmalkaa jooga, waa shaqaystaa. Inana daacadayo maxaa 3 bilood 4 bilood maaha, waa 2 wiig 3 wiig aan isku fahanno maaragtay, hadday maaragtay wadankii baa usoo socda ayaan kusii ducaystaan rabaa.
Waa haddii la isfahmo walaal, wax kasta fahankay ku xidhan tahay.
Ha ha, haddii la isfahmo waa sidaas.
Ha.
Marka waa anigu waa diyaarsanahay, waa fahantay soo maaha?
Hee, maxaad qabataa? Hore ma usoo guursatay?
Ma weli waxaa ma arag walaa harumas, haddaa baan isleeyahay wax aragtid harumas soo guursa, waa shaqeeya walaa, waa shaqeeya.
Okay, ma runtaa baa reer Burcaa tahay?
Anu heer Burcaan ahay, haa. Adigu macnihii yaa haddaa heer Burcaan ahay waa caadi Burcaan, laakiin intayda badan waa dhulkaa maray, Xamar iyo dhulkaa ma Nairobi, marka lahjada iga yara bedelanta.
Ah, okay, de kole reer Burco lahjada ma laha, ma garata aad ku hadlaysid. Reer Burco waa rag adag oo hadal kulul weeye, ma garata
Haye walaal, waxaan qoraya naayahe, haye waa caadi, hadalkii adadkaa wanigaa la soo baxay, hadalkii adadkaa waan dhahaa soo maaha?
Dee hadalkii kulaaya reer Burco kaama haya gobolka ragga.
War gobolku raggu biniaadamku raggu waa raggu, haa sax. Raggu ma macnihii dadku way kala duwanaan karaan, qofku kusoo dhalan karaa.
Waa sax, waa sax, waa kala duwanaa. Ka socda.
Haa, dad baa jira adag, dad baa jiraan adadkayn. Anigu markaa dee ma ihi dadka adadkaa, ciyaar Xamarkaan aad ugu dhex galay, markaasaan hadalkii baa yeelaa inaan ku dhaho biyahan kaa dhex arkaa baan ka cabsanayaa moogti, saasaa macna waa dhici karta.
Allamaya baastaan kaa dhex arkaa.
Yaa.
Aniguna baastaan kaa dhex arkaa markaan cunaayo.
Haa, saasaa shukaansigu waa saas walaale.
Okay, waxaan u malaynayaa Jarmalka inaad ku dhalato ku kortaan malaynaya, soo maaha?
Ma aniga meelaha daada dhexaad tegey ma kuma dhalan.
Okay, ma ina yar baa tahay, ina yar wanaagsan baa tahay, maasha Allah, soo koraya. Haddii aad daacad tahay walaal soo dhow, haddaan daacad ahayna waqtiga ha naga luminin.
Mee walaal, daacad baan ahay, maasha Allah, daacad baan ahay.
Okay, aniga su'aal ima weydiinaysid?
Ha, waxa su'aala waa qabta weydiin.
Aniga.
Ya.
Aniga su'aal ima weydiinaysaa aniga miya?
Adigu waxa ku yidhi ma soo guursatay adigu, miyaad soo koftay, ka warran xaaladaada?
Haa, may, ma soo guursan, ma soo kufin.
Sax, labadii waa isku haye. Adaa dar maylan gurigaa joogtaa mise waxaa barataa?
Wax barasho waa dhamay, hadda xaafadda joogaa.
Maasha Allah, wax fiican waay. Haa, marka anigu insha Allah haddii 2 bilood waxaynu kusoo gabagaboobaan oy juusta baan rabaa inaan waxba ka dhigo moogta waqti badan waa.
Xataa filter ma saarayaa dadka ma khiyaamaan.
Midabkii saxda ay tus, waa inay midabkii saxda ay tustaa, originaalkii soo maaha?
Originaalkii saxda ahaa wey, ma garatay? Waad ku qanacsana, ma garatay? I don't care.
Maasha Allah, ma hablaha heer Jigjiga intooda badani waa midabkii asalkaa Soomaalida ayay wataan, maaha ismay xaggaa lama gaadhin, weli way ku yaro dambeeyaan dadkii. Adu heer Jigjigaad ahayd, asalkaagu heer Jigjigaad tahay mise Jid Waaqa ugu qoranba, mise Jid Waaqa ugu qoranba? Sax waaye. Haye, xaafadee ka degan tahay Jigjiga?
Kinka qoslaayo waa ku salaamabo.
Dadka taqaanaa.
12-ka miyay ahayd mise laba saddex 13-ka ahayd, meelahaasay ahayd baan aqaan, mise 12-ka ah?
Meel shanaad baan deganahay.
Ah, shanaad, sax. Mar baan soo maray 2011-kii baan soo maray anigoo safara. Markaa waa soo falogelay, soo falogelay, soo falogelay horta.
Maama, sug, sug, sug. Maadaama reer Burcad tahay, ka waran gabadha ee reer Jijiga?
Caadi waay, waa walaa, waa calafka. It's no problem.
Okay.
Inayna Soomaaliyeed u tahay oo aan isfahmayno waaye.
Thank you, aad waa mahadsantahay.
Dee inantana weydii, waxaad tidhahdaa wiil reer Burco adigu ma rabtaa dhe ah?
Ma adigu ka warran macnihii de may wiil reer Burcaa ka warran adigu nicma i toostoosmaysa, anigu weli waa ya.
Dee Nicime waxaad u sheeg sheegaysaa inuu isagu ii sheeg sheegay.
May intaa waa ka yara hoos baxday, don't worry, shaquu ku jiraa laha.
Shaqaa ka soo baxay markaa waa ka yaraa ka yara.
Okay, walaal, aniga ma garatay, aniga Burco iyo Hargeysa ma kala jecel because isaaq oo dhan waa reer abtiga, ma garatay? Marka waa garabkii midig.
Sax. Marka abtigaa maa laguu soo celiya, dhib ma lehe, waa haggii unbaa ma dhaafaysidee eerkan xagaa ka tala ee falowda ii soo celi, falowda ii soo celi.
Sugdee, sugdee, Cumarow, gabadha ma qaadata?
Haa, waan qaatay, waan qaatay. Adu may qaadatay walaal?
Isagaaba ku weydiiye, ma qaadatay wiilka? Walla waa nin raga, Walla waa fariid yaa.
Maxaad ka shaqaysaa? Waaryaha, sug, sug, sug. Waa maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataa? Ma islaamaha caad baad ka qoslisaa? Ma maxaad qabataa walaalo?
Walaal, anigu warshad baan u shaqeeya, warshad baan u shaqeeya walaal.
Ah, okay, masha Allah.
Islaamaha cadcad baan ka soo shaqeeyay.
Masjid Waaqay ma qaadatay wiilka?
Maya, ma qaadan, anu kama heli wiilka. Oo.
Haddaba inanta ii deji aniga haddaba ii deji, haddaba mid kale ii soo raadi inanta.
Iswaaj baan ahay.
Mid kale ii soo raadi, mid kale aniga inanta deji, iyada ha sugto, hadhow ha soo laabata aniga.
Waana maxaa laga dejinayaa? Nicime ma dejin kartid.
Anaa sugayo soo maaha Nicime, cadaaladdu inaan ka tago ma
Waraa ma dejinayo.
Mise jid waaqay adaa ina soo doontay ka dhacin adeer, haddaba adigu hadhow soo laabo, adaa waqti hayaan, waqti ma hayo, waa koo daareen.
Waa maxaa uga dhacaya meel wada qolka kama dhacayo. Nicime ay dejinin, isaga deji.
Aya mid kale halkaa iska joogta, mid kale soo saar, inan kale oo heer Burcaa soo saar, inan kale oo heer
Masjid Waaqay, masjid Waaqay, dee habar macaanay, sug horta bal, dee ilaa isagaa kaa soo horreeyay, hal jaanisaan siinaynaa.
Ma ka maardan xidhanayaa, waa caadi, waan iska saarnaayo qofka lagu raadiyay, laakiin hay tuurin.
Ma deji, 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 deji.
Ma degayo. Waar waa maxay? Maxaa laga dejinayaa?
Kamarada ma xidhanaysid, kamarada ma xidhanaysid, muud baad gelaysaa.
Ma muudka gal, muudka, muudka.
Hay, ha dejin haye.
Bas waaraa. Qacda kaa yeedhay.
Waaba isku tala dee, kamarada ha xidhanin, fur.
Muudka gal ku dhe, muudka.
Haa, kamarada fur, muudka laakiin gal, haa, good.
Ah, mid ina heer Burcay raadiyo haddaba caadiyo, taa heer Burcaan ku qaatan way qac baa iga yeedhay, waa iska dul qaadanayaa.
Wallaahi bilaahi microphone buu isu qaatay, yaa qac baa iga yee.
Soo qabo bataan inanta, muudka ka soo bax walaal. Annagu kuwii Yurubta joogay miya maanay sooba gelaynba.
Qaali, kamarada furo, qof baa isoo wacay, kamarada fur. Kuwiina ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, ii soo dir kaamirada.
Waa anigaa kuu soo diray, qaali. Waxeebaa khalada dee, waxee khalada. Ma inay gabadhu tirada kama helin, wiilkuna waa dhihi karaa kama helin, nintuna waa dhihi kartaa kama helin. Waa dimuqratic meesha, guys, that's why. Yes. Ha, qaali, kamarada fur, kuweyne. Dimuqratic waay, guys, dimuqradiya. Haya, big wax ka sii day, kuweyne.
Tuur tuur ma mid ma way saad keenaysaa, inaga tuur.
Wallahi waa arrintaada, way sadadkeynaysaa.
Ku tagayaa macnaha.
Haba ii soo laabo, waa ku baryaa.
Adigaa reega, adigu deg.
Naa sug dee, Mrs. Jidwaaqay, sug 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 sug. Mrs. UK soo laabo, Mrs. UK soo laabo.
Waa gabadhii 10aad.
Maya maya, Mrs. UK qaali, Mrs. UK baa ninkii baa ka rabay.
Jid waa inaad ka dhacdiba aday hablihiiba kaa cararayaan muraayada adaa meesha iga qasay adigu ka
Waar bal horta muudka ii gala dee. Mrs. UK.
Canada.
Oo imsaad jirtaa?
Yeah.
Imsaad jirtaa?
20.
20, only 20 baad jirtaa, only 20.
Ha.
Gabadha waa kaa yar weyn markaa.
Waa laygu qaadan. Waa laygu
Maxamed Wali, soo dhawo walaalo.
Ma laygu qaadanayaa?
Dee waa sax, la hadal bal, waa kaas loo cod weynaa naaheedhe keeri, cod weynaa, maasha Allah. Yaa war ma laga hadlayaa?
May wallaahi, may may, codkayga weyn, alxamdulilah, ilaahay bay siiyey. Nin dhuuntaa loo jeexay mahiye, bisad mahiye.
Qofkii markii hore hadlayay meeye? Qofkii markii hore hadlayay codkan
Dee anaa kula hadlayay.
Waa isaga dee.
Marka
Ninkaa odaygaas ee ku dhaqi kari wayaan ee maxaa ku helay, maxaa ku qaatay?
Kuma odhan bay ma dhici kartidba baraada, maxaa waxay degdeg manaa ku dhahayba.
Dee haayo.
See waxu jiraan?
Qofkan kaa hadlayaa ayuun baday
Yuu hadalkaa tegi.
Yes, thank you.
Waad iga degdegaysaa ayaa iga degdegin.
Haye, ma wada hadlaysaan? Hadal ma idin wada furan yahay?
Adaa degdeg adigu degay.
Yaa mama.
Waa fariid weeyaan ninkani, maasha Allah. Wada hadla.
Ma qoftan?
Haa, qoftan.
Bal waaye, sir dabci ku dhow walaal, xageed ka soo jeedaa aad ka soo hadlaysaa? Yaa.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay, aadna soo dhowow. Xageed ka soo hadlaysaa, xageed joogtaa?
Waa qaldan tahay waaryaa. Adaa qofkii wax ka daran baa. Baale oo timaha rifis timaha iska hagaaji.
Hadalkuu soo laba dhacaya lama maqlayo.
Naagtan ma aha walaal, calafdoona waa waxa weeyaan fayusradis weeyaane, wax caadiya meesha keen yaa.
Suga suga suga.